Salaamullaahi caleyk akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waa mar kaliya wararkeena ugu dambeeyay ee caalamka. Akhyaarta meel walba aad joogtaan, isku daya janalka inaad noo sheergaraysaan. Dhankiina ayay bahasha ka jiftaa asxaabi, noogu dadaala sheerta iyo leegta, kommentiga isku dayana beejidka waaweyn noogu sheergaraysaan. Weli waxaa jirta huban la-aan ku aadan xilliga ay soo noqonayaan dhalinyarada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalkaasi isbuucan markii labaad muddo 6 bilood gudahood. Ciidamadaasi ayaa muddo bilooyin ah tababar u joogay dalkaasi Eritrea. Bishii Julaay horaanteedii ayay ahayd markii safarkiisii ugu horreeyay uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay dalkaas, iyada oo xilligaas markii ugu horreysay meel fagaare ah lagu arkay ciidan ay halkaa u dirsatay dowladda Soomaaliya si loogu tababaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore bishii Luulyo ee sanadkan uu ku tegay dalkaas dowladda Eritrea uga codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka, ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Dalka Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada looga hadalhayay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya ciidamadan oo ay dalkaas u dirtay xukuumaddii ka horreysay tan Xasan Sheekh ee uu hogaaminayay madaxweynihii Farmaajo. Ayaa marar badan waxaa warbaahinta laga arkayay hooyooyin cabanaya oo sheegay in ubadkoodii aanay wax war ah ka maqlin, ayna ugu wardambeysay markii dalkaasi loo qaaday. Ciidamadaas ayaa dhanka kale ay soo baxayeen warar sheegayay in ay qayb ka noqdeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay arrintaasi. Waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh intii aan la dooran waxaa ku jira arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan loo geeyay dalka Eritrea iyo inuu si degdeg ah u soo celin doono. Dowladii hore wuxuu ku dhaliilay qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaas, hase yeeshee wuxuu ballan qaaday in arrinta dhalinyaradaas ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Waxaan ilaa iyo hadda kala caddayn askarta la tababaray, nooca loo tababaray iyo qaybaha ay ku biiri doonaan. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer ku noqdo dalkaas? Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka sababta ugu weyn ee madaxweyne ugu noqonayo dalkaas in ay ciidanka halkaas jooga. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cabed oo falanqeeyay ayaa sheegay in ciidankaasi yihiin mas-uuliyadda madaxweynaha ayna shaqadiisa tahay ka warhayntooda. Ciidamadaas Soomaalida ee meesha Eritrea joogta mas-uuliyadoodii madaxweynaha ayay saaran tahay. 5,000 oo ciidan ah ayaa halkaas tababar u jooga ayaa lanoo sheegay. Kolkaas madaxweynaha iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad, ayuu Cawad yiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyay dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaas oo tiradooda ay gaarayso 5,000 oo askari ay isugu jiraan qeybaha ciidanka. Wuxuu xusay in ay tababarka dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-kii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay in ay isa saameyso, ayuu yiri Farmaajo. Maxay ka yidhaahdeen waalidiintii dhalay ubadkaas? Waalidiinta dhalinyaradaas ayaa muddo codsanaya in dalka lagu soo celiyo wiilashooda. Waxaa ka mid ah Sacdiye Mawlid Cabdi oo wiilkeeda uu ka mid yahay askarta lagu tababaray Eritrea. Waxay sheegtay in wiilkeedu ka maqan yahay ku dhowaad 3 sano, markii uu tegayeyna loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in ilmaheena noo keeno oo aan aragno ayagoo nabad qaba.
Waxay ka dalbatay madaxweynaha inuu caddeeyo goorta ay dhalinyaradaasi dalka dib ugu soo noqonayaan. Weerarka waalidiinta ubadkaas ayaa soo bilaabmay tan iyo markii uu soo baxay warar la baahiyey oo sheegaya in ciidamadaasi dagaalo galeen. Waxaase xaalku isbedelay booqashadii Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaar ka mid ah ubadkaasi ay la soo xidhiidheen waalidkood, inkasta oo aanay weli caddeyn goorta lagu soo celin doono Soomaaliya.